Laascaanood dhalinyarada halka fadhida waa og tahay, kubaddeeda waxaa ragaadiyey dad aan kubad ciyaari jirin oo aan kubadda soo ciyaari jirin oo aan guddoomiye kooxeed ahayn oo aan maamul ahayn oo aan professionalkeeda ahayn. Maantana kuwii baa maamulkii u haya. Waxaa hadda la wadaa in la dhigo koobkii degmooyinka ee Khaatumo. Waxaa faraha kula jira oo maamulanaya niman aan wasaaraddiiba ahayn. Guddoomiyaal maaha, wasiirkii maaha, xidhiidhkii maaha, wasaaradda kama shaqeeyaan, meelay ka soo galeen ma jirto. Odayaasha, haweenka, madaxda dowladda oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada, saaxiibka Cabdikariim aan iskaranano, wasiirka iyo guddoomiyihii koobka tartankan Hawdka, aad baa mahadsantihiin inaad igu maamusteenna. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr jasaa. Kubadda horta waa isdhexgal iyo sidaad sheegteen in lagaga ladnaado balwadda iyo tahriibka. Hawdka anigu waxaan u maleynayaa bishan koobku socday waxaa bishii ugu nasashada badnay. Casarkaa iska soo tukanayey, garoonka usoo daawasho tegey. Runtiina kubadda waxaa laga helaa waa caafimaadka iyo nasashada. Hadda haddaan adigu ciyaarayn inaad iska daawatid kubaddu. Markaa qabyaalad miyay leedahay? Haddii xitaa la qabyaaladeeyo, qabyaaladdu ma qabanaysaa mise ma qabanayso? Kubaddu wax keliya aan la qabyaaladeyn karin weeye. Waxaase isweydiin mudan nimankan dhallinyarada ah ee ina tuugumeeye Khaliil iyo ay ugu horreeyaan, koobkanay qabteen shaqadan yaa lahaa? Shaqadan waxaa iska lahayd wasaaradda cayaaraha iyo sboortiska inay qabato. Haddii ay qaban weydo ka gaabisay, ciidamadaa qabatay qabtay ee isxilqaamay inay taageeraan oo ay dhiirigeliyaan oo xafladdii furitaanka u yimaadaan oo tii xidhitaanka u yimaadaan, saasay ahayd. Halkan wasiirka cayaaraha Jaamac halkan aan ku kulannay maalin kulanka ugu horreeyo dadweyne la qaato. Waxaan u sheegay wasiir, waxaan ku yidhi shaqo badan baa kuu taalla, shaqadaaduna waxay ku dhaqaaqaysaa hadda ciddii aad xogatid. Laascaanood dhalinyarada halka fadhida waa og tahay, kubaddeeda waxaa ragaadiyey dad aan kubad ciyaari jirin oo aan kubadda soo ciyaari jirin oo aan guddoomiye kooxeed ahayn oo aan maamul ahayn oo aan professionalkeeda ahayn. Maantana kuwii baa maamulkii u haya. Waxaa hadda la wadaa in la dhigo koobkii degmooyinka ee Khaatumo. Waxaa faraha kula jira oo maamulanaya niman aan wasaaraddiiba ahayn. Guddoomiyaal maaha, wasiirkii maaha, xidhiidhkii maaha, wasaaradda kama shaqeeyaan, meelay ka soo galeen ma jirto. Waxay mandatekii siiyeen oo ay ku yidhaahdeen, weliba u sheegeen qaarkood, coachkii degmada nin bay yidhahdeen mandateka adaa iskaleba, adaa coachkii degmada. Hadda maba aha nimankan wasaaradda, nimanka mandateka bixinaya wasaaradda maba aha. Waxay mandatekii siiyeen oo yidhaahdeen guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta degmada Laascaanood hebelow adaa ah. Wasiirku caafimaadka buu bartay baa lagu yidhi, wasiir caafimaad doctor weeye. Islaam baa nin baa wuxuu islaanta ayeeday mama qayjta, way dhalaay dad cunni bay ku darsatay. Wasiirku professional hadduusan ahayn football, wuxuu ku darsaday inuu la tashado dadkii dadka ragaadinayay ee dadkan kala dadka ka kaxaynayay ee dadka kala qoqobayay. Halkan aan ku kulannay maalinta ugu horreysay waan u sheegay, waxaan ku wasiir, cidda aad cugatid ee wasaaradda u dooratid wax kula dhaqaajinaysa. Koobkii hadda socday Hawdka qarash baa ku baxay, albitrayaal baa ku baxay, dhaqaalaa baxay, wasaaradda shaqo kuma lahayn. Maanta haddaan wasiirka ahay creditkaan qaadan lahaa, waan isku sawiri lahaa, waan imaan lahaa, waan dhaqaajin lahaa, waayo wixii layga doonayay dadkan qabtay. Waxaa baaba'ay timamkii Laascaanood oo waayo dagaalaa la galay, dhalinyarada qaar isboortiga waa dhaawacmeen, qaar waa dhinteen, intii dhibatay Ilaahay u naxariisto. Wasaaradda maanta la talinay wasiirka waxaan ku nidhi, wasiir, Hawd intaa Buuhoodle aadi, Buuhoodle way ka yara fayowday, Laascaanood dagaal kama dhicine, kooxihii waa joogaane, wixii kooxa jooga soo tira koobo, dadka la soo shir, koob u qabo, halkan kaalay, kooxihii la shir. Inay kooxihii soo noqdaan waxaa ka horeysa oo kaba adagba in wasaaradda la dhiso. Haddii maanta wasaaraddu ay samayn lahayd afar albiitare iyo lix albiitare oo intay u qaadaan siminaaro ay u kordhin lahaayeen shaqada iyo cilmiga, oo ay siminaaro furi lahaayeen, oo wasaaraddii dhisi lahaayeen, oo garsoorkii dhisi lahaayeen, kadibna kooxihii ay dhisi lahaayeen, wax badan bay loo dhaqaaqi lahaa. Haddii ay wasaaraddu samayn lahayd inay cugato dadkii dadkan shaqada lahaa ee waxaagayey, wax badan bay loo dhaqaaqi lahaa. Waxaan doonayaa inaan u sheego qolyaha Hawdka, Hawdka waa la idin shaabadeeyey. Waxaa la yidhi koobka Baarsa baa dhigatay, koobka Baarsa ma dhigane. Saaxdheer inankii kabtanka u ahaa Xidhxidh ma ahayn kooladii finaalka timi. Inankii koobka kabtanka wuxuu ahaa Caligeri u ahaa. Dhumay ninkii kabtanka u ahaa wuxuu ahaa nin Jaamacsiyaad Qorile inankii koobka u ahaa ee abaabulayay inan Yaxyaa u ahaa. Haddaan idhaahdo anigoo Yaxyaa war qabiil dhibatay ee waxbaa abaabul iskaga kale ka war. Marka haddii la suureeyo oo la suuraxumeeyo, qabyaalad lagu sheego, kubadda cagta wax qabyaalad lagu sheegi kara maaha. Dadkii ka soo qayb galaya qaar baa Garowa ka imaanayay oo aan garanayn Majeerteen lahaa oo Aalaale lahaa oo wax kasta lahaa. Football kubaddu maba aha wax. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa layga raala, waxaan malay qabyaaladda waa ku qabsanaayo. Haddii la soo hadal qaado waa la yar xanaaqa, waxaa war qabyaalad ku sheekanaya. Garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare wuxuu leeyahay capacity garoonnimo in la dhiso, la dhagax dhigo, qolada xukuumaddu inay dhagax dhigto. Haddaan doono dhaqaalihiisa waa la raadinayaayo, mid $10 dhiibta, qurbajoog fara badan ciyaartooyaa jirta, waa la iska ururinayaa. Garoonkaas maanta cidlo lagu daawanayay, wixii hadda ka dambeeya hawdkaab ha la taago dayrka. Qolyihiina hawdkaab dhigta koobkowna waa bal hawdkaa ballaadhiyo oo xaggan iyo Werwerka ku daro oo deegaanka wada hawdi koobka inoo ballaadhiyo oo sanadka wixii ka dambeeya koob ballaadhan oo hawda aynu dhiganno. Waan salaamay, salaam calaykum.